Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta waxa uu shirgudoominayay shirkii tubta siyaasadda loo dhan yahay oo ay ka qayb galeen beesha caalamku. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay hanaanka geedi socodka doorashooyinka 2020 iyo dib u eegista dastuurka, sugidda amniga iyo hirgelinta adeegyada asaasiga ee nolosha bulshada. Dib u habaynta dhaqaalaha iyo taageeridda siyaasaddu waxay Soomaaliya u horseeday in la helo taageero miisaaniyadeed oo toosa. Waan ka mahad celinaynaa. Waxa ayna ila tahay haddii si la mid ah aan diiradda u sii saarno siyaasadda loo dhan yahay in la gaadhayo guul la mid ah horumarka Soomaaliya laga gaadhay. Sidaasina waxaa yidhi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu meel wanaagsan u maraya qaabkii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho hal qof iyo hal coda, muwaadiniinta Soomaaliyana ay go'aan uga gaadhi lahaayeen aayaha dalkooda iyo cidda loona meermari lahaa masiirka dalka in ay ka baxaan dadka kooban ee u talinaya. Waxaana uu intaasi sii raaciyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, in samaynta xeerka doorashooyinkuna uu u marayo Soomaaliya meel wanaagsan.